Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shiiqay Axmed, MCA ga laga soo doortay Ceelbeen, sidoo kale chairmanka wasaaradda miisaaniyadda ee countiga baarlamaanka Wajeer. Maanta waxaa noo suuro gashay in aan meel marino miisaaniyadda countiga. Miisaaniyadda countigana waxay ahayd mid la sugayey maalmo fara badan. Sidaad ogtihiin, maalmihii aan soo dhaafnay waxaa adkaatay in ay countiga ay kala soconi wayso. Arrimaha ugu badanna waxaa ka mid ahaa in ay jirtay iska qabsi u dhexeeya dowladda iyo county assemblyga, taasi oo la xaliyey. Markii la xaliyey kadib, committeedii waxay ku qasbanaatay in budgetkii loo keenay ay fiiriso in waxyaabihii laga doonayay lasoo meelmariyey. Kadibna waxaa noo suura gashay inaan maanta budgetka aan marino. Sida aan ognahay, budgetka markii la samaynayo waxaa jira shuruudo dowladda sare ay samaysay oo aan laga bixi karin. Waxaa ka mid ah qayb ka mid ah miisaaniyadda inay ka faa'iidaan dhalinyarada, inay ka faa'iidaan haweenka, inay ka faa'iidaan ragga, dadka curyaamiinta. Su-aashaasi ay soo jeedisay nominated MCA Xareeda waa su'aal macquul ah, laakiin waxaa jirta in ay jirto lacag loogu talagalay arrimahaasayta, sida wasaaradda gender and maxaa la dhahaa welfare department. Waxaa ku jira budget loogu talagalay gawaarida dadka curyaamiinta ay isticmaalaan oo loogu talagalay. Marka lama dhihi karo dowladdii amaba county assemblyga uma gelinin lacag dadka dhibaatooyinkaas qaba. Waxaa kaloo jirta budgetka maanta noola keenay waa kii ugu horreeyey oo wax meel lagu qariyay aysan jirin. Waxaan ka codsannay executive-ka in ay sheegaan habkii ay u isticmaali rabaan budgetkan. 90% meel walba wixii ku jiro bannaanka ayaa la soo saaray si baarlamaanku u arko, annagana aan u aragno. Waxyaabaha budgetkan laga fiirsan karo waxaa ka mid ah lacagta bursaryga oo gaaraysa ilaa iyo 60 milyan. Waxaa kaloo jirta, sidaad og tihiin, isbitaalka weyn waxaa ka jirtay xoogahoo sheegasho ku aadan inay daawadii ay yar tahay ama shaqaalihii aysan helaynin promotionkii. Waxaa jirta shaqaale ilaa 10 sano shaqaynayeen laakiin aan loogu darin mushaar. Committeeda waxay samaysay 70 milyan ayay u soo qaaday shaqaalaha caafimaadka si loo siiyo promotion, maxaa yeelay waxaan aragnay shaqaalihii qofkii soo gala shaqo 11-ka habeennimo, qofkii soo galo oo maxaa la dhahaa aan dhahna bal qaybta maternity la geeyo, habeenkii umuliyo ilaa iyo maxaa la dhahaa 10 maxaa la dhahaa gabdhood oo umuliyo, haddana mushaar loo kordhiyo ay ugu dambeysay 10 sano. Waxaan u malaynaa qofkaasay shaqada hataa inuusan jeclaanaynin. Taasi awgeed waxaan u gelinay 70 milyan ayaan u gelinay si qof walba kor loogu qaado meesha uu joogo. Waxaa kaloo jirta pending billka ama deynta dadweynaha. Waxaa ku jirta budgetkan ilaa iyo 2 bilyan ayaa ku jirta. Waxay isugu jirtaa ward basekii iyo pending billka caadiga ahaa, laakiin waxaa jirto inta aan la bixinin deymaha waxaa la samayni doonaa verification lagu ogaanayo in shaqadii la qabtay iyo in aan la qabanin. Marka waxaan dhihi karnaa budgetka maanta aan marinay 70% committeedii xilkii ay u dhiibteen baarlamaanka inay ka soo baxeen. Budgetka aan marinay 6 bilyan waxay ahayd recurrent expenditure. Recurrent expenditure waxaa waaye mushaaraadka iyo waxyaabaha daruuriga ah ee countiga ay maaraysato. Lacagta loogu talagalay developmentka ee budgetkana waxaa waaye 4 bilyan. Marka budgetka maanta aan marinay waa ilaa iyo 10 bilyan. Waxaa kaloon rabaa dadweynaha inaan u sheego budgetka hadda aan marinay waxaa ku jira ambulance saddex xaba ayaa ku jira. Waa markii ugu horreysay in muddo ah countiga ay soo gado ambulanceka. Marka waxaan filayaa budgetkanayta, inkastoo baahida dhan uusan wada daboolin, qayb ka mid ah inuu dabooli doono insha Allah. Way jirtaa in qayb ka mid ah degmo baarlamaanayaadka Wajeer loo qoondeeyey lacag gaalaysa 100 milyan oo laami ah. Tii ayada ahaydna waxaa isla dhex qaadayay committeeda ayaa isla dhex qaadaysay. Budgetka wuxuu ahaa inay maanta saddexdaa saac la mariyo, wixii 9-ka saac soo gaarsiiyey arrintan ay ahayd. Laakiin markii annaga iyo dowladda aan wada hadalnay, waxaa heshiis lagu gaaray in lacagta 100-ka milyan ay noqoto bilaaw subcountyda maanta loo qoondeeyey lagu bilaabo, subcountiyada kalena sanadka soo socda iyo kan kale oo ka dambeeya in lacag intaa la mid ah loo qoondeeyo, ayagana ay ka faa'iidaan lacagta ay ka faa'iiday subcountyda aan sheegahayno. Annaga committeeda markii aan soo gudbinno budgetka, Waxaan la raacnaa ilaa iyo control of budget si aan u xaqiijinno budgetka aan marinay inuu yahay midka loo geynayo dowladda treasuryga ee sare. Waxaa kaloo jirta annaga tillaabooyin aan qaadno oo ah saddexdii biloodba inaan u yeerno wasaaradda treasuryga oo aan weydiinno sida ay ku meelmariyeen budgetkii aan u marinay. Waxaa kaloo maanta halkan laga sheegay chief officer amaba shaqaalihii dowladeed ee dabamariyo qaynuunkii ay u dejisay committeeda ee ah lacagta sidii loo isticmaali lahaa in isagana uu ka jawaabi doono tillaabada uu qaaday. Marka waxaan filaynaa lacagihii annaga aan budget garaynay in sidooda loo isticmaalo.
Magacaydu waa Mudane Adar Ismaaciil, wakiilka laga soo doortay Bute, oona ah chairmanka guddiga caafimaadka County Assembly Wajeer. Maanta assemblyga wuxuu mariyey budgetkii 2020-ka 2021-ga oo sideedaba aad nooga daahay. Maxaa yeelay budgetkan in la mariya ahayd bishii lixaad dhammaadkeedii, sababo la xiriira isqaqabsiga ka jiray lacaga qaybsiga xagga senadka oo aad dib u dhac u keenay waddanka dhan kama marmeen. Midda kale, isqabsiga ka dhexeeya county assembly iyo executive-ka ayaa maanta soo gabagaboobay, waa la mariyey. Aniga ahaan budgetka committee member ayaan ka ahay. Budgetka sidiisaba waa iska dhib badan yahay, interestiga iska badan. Ma dhihi karo 100% baahidii Wajeer uu kaafinaya, laakiin waxaan filaa qodobka uga daran hadda Wajeer oo na haasto inuu yahay deymanka ama pending billka ay ummadda ka rabto county government. Taas annagoo committee ahaan isku daynay in lacaga badan la geliyo pending billka sifa ay deenta countiga uga yaraato. Waxaa budgetka ku jirtaa in lacaga ku dhow 2 bilyan oo loo qoondeeyey in lagu bixiyo oo deymanka ee ummadda ay ka rabto county government Wajeer, taas oo tusayso lacagihii development ama dhaqaalaha loogu tiragalay oo 4 bilyan ahaa nuskeeda in lagu ma taqaannaa loo qaybiyey in lagu bixiyo deymanka. Qodobka kale oo inaan meesha ka sheego oon rabo, aniga waxaan ahay chairmanka guddiga caafimaadka. Waxaa jirti dhaqaaq iyo shaqo joojin ka socoto shaqaalaha caafimaadka waddanka dhan, qaas ahaan Wajeer County, oo la xiriirto sabab ku saabsan in promotion ay helaynin ama shaqaaladii caafimaadka oo la promote garaynin muddo hadda 7 ama 8 sano ah, taasoo la xiriirta in budgetkii hore loo gelinin dhaqaalo. Marka ka chairman ahaan waxaan ku faraxsanahay in maanta aan report gareeyo ama aan sheego in lacag dhan 70 milyan aan u qoondaynay in shaqaalada ay helaan promotionka ama redesignationka dadka aadeen ma taqaannaa courseska, sifa ay shaqo joojintii iyo dhibaatadii ayaga la kulmayso xagga ka imaanaysay loo daaweeyo. Marka maanta waxaan anaga ku faraxsanahay in shaqaalada caafimaadka countiga aan u sheego in arrimahoodii ku saabsan ee promotionka assembly ahaan, committee ahaan aan lacag u soo gelinay, lacag 70 milyan oona dabageli doono, dabagal ku hagaaji doono in lacagahaas loo isticmaalay sifada ayada.